Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roona. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay guule ka soo hoysay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta. Hadalkaas ayaa waxa uu sheegay maruu maanta ay dalka dib ugu soo laabtay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo khubarada xagga arrimaha badda ku xeel dheer ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tallaabadii ay wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku keentay diyaarad ilaalin doonta kooxaha kalluumaysiga sharci darrada ka geysta xeebaha dalka Soomaaliya. Taliyaha hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya, General Gafo, ayaa shaaca ka qaaday in la maxkamadayn doono ciddii lagu hela baasaboor been abuura, waxaana dhinaca kale uu ka hadlay baasaboor ay samaysatay Somaliland. Kulan ay isugu yimaadeen maamulka Shabeellada Dhexe, waxgarad, culimaaudiin iyo ganacsato ayaa waxa ay kaga hadleen hanaanka federaalka iyo mustaqbalka gobolka Shabeellada Dhexe. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka John Kerry ayaa kulan uu la qaatay wadamada Carabta qaarkood iyo dalka Turkiga waxa uu ku doonayaa in la dhiso isbahaysi xoogan oo la dagaalama kooxda Islaamiyiinta ee IS. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna daawadayaal isagii oo fidsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay guule ka soo hoysay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ee ka dhacay magaalada Qaahira, xarunta ururka Jaamacadda Carabta uu ku leeyahay wadankaasi Masaarida. Hadalka wasiir ku-xigeenka ayaa imaanaya kadib markii maantay dalka uu dib ugu soo laabtay, isagoo warbaahinta ku siiyey warbixin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay guule ka soo hoysay shirkii 142aad ee wasiirada arrimaha dibadda wadamada Carbeed dhowaan ay ku yeesheen magaalada Alqaahira ee waddankaasi Masar. Wasiir ku-xigeenka ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay ka codsatay wadamada Carbeed in la garab siiyo.
Waxaan ka qayb galnay shirkii 142aad ee wasiirada arrimaha dibadda waddamada Carabta ay iskugu yimaadeen dalka Masar, oo muddo 2 maalin halkaas ka socday, oo lagu lafagurayay ajendayaal badan oo waddamada Carabta ka jira oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Dabcan annaga Soomaaliya waxaan gudbinay ajendayaal dhowr ah. Waxaa jirta warbixin aan ka jeedina meesha oo ku saabsaneed horumarka Soomaaliya ay gaartay dhinacyo badan oo amnigu ka mid yahay, oo dib u dhiska hay'adaha dowladeed ay ka mid yihiin, iyo sidii lagu gaari lahaa 2016-ka doorasho xor oo dalka ka dhacda. Sidoo kale waxaa noo weheliyey ajende ku saabsanaa waddamada Carabta inay ka kaalmeeyaan Soomaaliya budget support inay siiyaan oo ka kaalmeeyaan miisaaniyadda, oo ayadana guul noogu soo dhammaato waddamada Carabta ay nala qaateen. Sidoo kale ammaan ayay ka jeediyeen waxyaabihii ka qabsooma Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga Soomaaliya horumarkay ka samaynaydo, oo dib xoreynta ay ka mid yihiin, oo sugidda amniga ay ka mid tahay, ayagana ammaan ballaaran ayay ka jeediyeen.
Waxaana wasiir ku-xigeenka uu hoosta ka xariiqay in ay Soomaaliya madasha shirkii wasiirada Carabta ay ka jeedisay in guulo ay ka gaartay dagaalkii ay kula jirtay kooxaha Islaamiyiinta.
Gabagabadii shirkaas waddamada Carabta waxay ballan qaadeen waxyaabihii codsiga ahaa ee Soomaaliya meesha ay la tagtay inay fulinayaan dhammaantood. Annagu weliba si gooniya laba qodob aan ugu muhiimsanaa wixii aan aadka uga codsannay, oo qodobna uu ku saabsanaa dagaalkan kooxaha nabaddiidka ee Soomaaliya ay ku hayaan in waddamada Carabtu ay ka gacan siiyaan. Dabcan sidaad la socotiin, mushkiladan amniga iyo kooxahan mutatarifiinta ama xagjirka waddamada Carabta aad ayay ugu soo badanayeen sanadyadii dambe, oo hadda aad weliba loo hadalhayay kooxdan Daacish ee ka jirta Ciraaq iyo Suuriya. Annagana midaas mid lamida inay muddo 8 sana ka jirta Soomaaliya ayaan warbixinta ku siinay, ayna u arkayeen khatarta hadda ka jirta Bariga Dhexe mid lamida Soomaaliya inay ka jirtay, inkastoo Soomaaliya iyadu inta isku tashatay Iyadoo shacabkeeda iyo dadkeeda kaashanaya iyo ciidamada AMISOM ee gacan siinaya ciidamada dowladda, in guulo wax ku ooloo la taaban kara Soomaaliya ay ka gaarta dhinacaas, ammaan iyo bogaadin ay uga soo jeediyeen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo khubarada ku takhasusay arrimaha badda ee dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tallaabadii wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku keentay diyaarad ilaalisa ama ilaalin doonta kooxaha kalluumaysiga sharci darrada ka geysanaya xeebaha dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Garowe waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Siyiintan dhanka khubarada ah ee ku takhasustay arrimaha badda, gaar ahaan maraakiibta iyo kalluunka, islamarkaana ku sugan deegaanada Puntland, ayaa soo dhoweeyey tallaabadii ay qaaday wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dalka Soomaaliya ay ku keentay diyaaradda Fish Patrol oo ilaalin doonta xeebaha dalka Soomaaliya si loola dagaalamo kooxaha jariifka sharci darada ah geysta. Injineer Maxamuud Yuusuf Xuuxuule oo ka mid a khubarada wax badan ka taqaana arrimaha badda dalka Soomaaliya ee ku nool magaalada Garowe ayaa TV-ga caalamiga ah ee Universal uga xog warramay bal sida uu u arko tallaabada ay qaaday wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka dalka Soomaaliya.
Xilli fiican oo maantay dabaqabasho leh ayay ku soo beegmatay. Wasiirka Colowna aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa, waana ugu hambalyeynayaa shaqadaas muhiimka ah oo Soomaaliya billions and billions dollar laga xadeeyey bishii, maaha sanadkii, waa bishii. Arrintaas hadduu maanta ku dhawaaqay, wixii ka dhimanna waxaan kula talinaynaa inuu ku daro haddii lahaydmo.
Waa gartay. Marka laga soo tago marka diyaaraddaas la keenay xeebaha dalka ilaalinaysa, maxaad is leedahay marka waxyaabaha kale ee ka dhiman ee xilligan u baahan in xeebaha dalka lagu ilaaliyo?
Waxaa ka dhiman, haddii Ilaahay kuu ron yahay, doonyaha dheereeya oo la dhigo xeebaha iyo isgaarsiinta oo iyadana la sameeyo oo laysku xidho doonyaha iyo diyaaraddaas iyo, maxaanku idhahdaa, ciidamo aan saa u badnayn oo marineesa oo la tababaro. Intaas haddii laysla helo, baddeennu waa nabadgelaysaa, xoolaheennuna waynoo badbaadayaan.
Sidoo kale Injineer Maxamuud Yuusuf Xuuxuule ayaa ka warramay bal fahamka bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku aadan waxtarka iyo faa'iidada gaarka ah uu u leeyahay kalluunka badda.
Kalluunku waxa weeyaan maantay wuxuu marayaa shidaalka iyo kalluunku waa isku lacag. Markabka shidaalka qaada iyo markabka kalluunka qaada waa isku lacag. Saa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, wasaaradda iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u sheegayaa, hoosta ka xariiqayaa, inuu yahay shidaalkoodii oo la guranayo. Kalluunkoo la gurto micnihiisu waxa weeyaan shidaalkii Soomaaliya, kii biriga mahana, kii badda ayaa la guranaya.
Ugu dambayn waxa ugu baaqay dowladda federaalka dalka in dib loo aas-aaso iskuulkii badda dalka Soomaaliya ee Maritimo si ay uga soo baxaan dhallinyaro wax badan ka taqaana arrimaha badda.
Waxaa loo baahan yahay in la asaaso iskoolkii badda Maritimo, oo waxa weeyaan tababar baan ka bixinaynaa annagu, buwaagti baanu diyaar la nahay oo Maraykan inaan ka keenno standardka GPS baa maanta lagu shaqeeyaa, oo sida diyaaradaha iyo maraakiibta iyo kulli ay ku shaqeeyaan. Casri baa la gaaray, so wax yar baa lagu baran karaa badda. In arrimahaas oo dhan dowladdu ay iska xil saadho, in la taliyaal iyo khubaro badan baa joogtay laga faa'idaysto.
Hase yeeshee waa markii ugu horraysay ee muddo 23 sano kadib in diyaarad si gaar ah isha ugu hayn doonta kooxaha geysta jariifka sharci darada ah laga hilgeliyo gudaha dalka, iyadoo arrintan la sheegay in loogu gol leeyahay ka hortagga kooxaha xaalufka iyo jariifka ba'an ka geysta xeebaha dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Taliyaha hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya, General Gafo, ayaa shaaca ka qaaday in la maxkamadayn doono ciddii lagu helo baasaboor been abuura iyadoo isticmaalaysa, waxaana uu dhinaca kale ka hadlay baasaboor cusub oo ay samaysteen Somaliland. Wariyaha iyaga Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixinta nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow, oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in la maxkamadeyn doono ciddii lagu qabto baasaboor been abuur ah, waxaana uu beeniyey in safaaradda Soomaalida ee Turkiga ay bixisay baasaboor diblomaasi ah oo la siiyey nin u dhashay waddanka Turkiga.
Horena waa u macnaynay arrimaha noocaana. Waxa noocaana anaga waxaan ku tilmaana ma naqaan, dad iska falaadayo oo amba dowladnimo diidan amba falaadkooda ayagoo iska soo jeedo malaha iska sheekeysaa iska qoray wax ka imaan kara aan dareemi karin ayaa website-yadan ka shaqeeyey. Baasaboorkan lasoo dhigay website-ka wax ka jira ma jiraan.
Waa wax laga shaqeeyey oo laysku aadiyey. Nin Turkiya oo safaaradda Soomaaliya Turkiya iyo baasaboor usoo qortay amba dowladda Soomaaliya wakiilka ah haba yaraateena ma jiro. Baasaboorkan waa baasaboor qof Soomaaliya lahay, la kor saaray waraqad lagu qoray ninkaas magaciisa iyo sawirkiisa. Hadda ka horna waxaan tusay baasaboorro Soomaaliyeed oo sidaasoo kale Hargeysa laga falsifikaareeyey oon idaacadaha idinkugu yeerna idin tusnay. Kanna website-ka ninka waxaan qorayaa malaha ka shaqeeyey, wax ka jiraana ma jiraan. Si sahlan ku garan kartaan. Baasaboorkan waxaa la bixiyaa la yidhi 19-kii Maarso 2014-ka. 19-kii Maarso 2014-ka waxaa socday baasaboorkan. Waxaa socda baasaboorkan. Baasaboorkanna geel ma leh. Geeli wuxuu istaagay December sanadka hore.
Taliyaha ayaa waxaanu wax ka weydiinay baasaboorka cusub ee dhowaan ay samaysatay Somaliland.
Laakiin anugu ma arko wax u dhaama kii horey lahaayeen. Haddii kii hore shaqeeyey kana waa shaqaynaa, hadduuna kii hore shaqeyna kana shaqayn maayo. Baasaboor la sameeyo shaqaa ka horreyso. Waxaa ka horreyso dad in horta dunida laga soo gado. Annagaa dad ugu dhowo darisa Soomaaliya inay naga gadaana waajiba oon aqoonsano, soo maha? Adduunkana sidaas oo kale. Marka anugu ma arko wuxuu kala duwan yahay kii hore. Waxaa la rabaa baasaboorka wuxuu leeyahay nidaam, wuxuu leeyahay jid la maro, wuxuu leeyahay dadka adduunka. Aniga waa jeclahay inay baasaboor soo saaraan, sababtoo ah dhibaatada maanta naga haysa. Hadda fiiri, daraadta halkan waxaan soo bandhignay 40 arday oo Somaliland oo mixna heshay waxbarasho. 43 baasaboorkeena haysatay waa siina baasaboordoodii. 42 kuwa cagaaran bay ahaayeen oo dadkii la yidhi lagu soo maran habaabiyo oo la yidhi waa Soomaaliya maahan baasaboorkeeda kan qaata. Arag labadaas arday faraqa u dhexeeya, arag kana faraq saddexaad uu noqonaya oo kuwa kale un dhibaato geysta maana. Hadda ani ma arkay waxa gooniya oo hadda keeni karo ma arkay.
Luul Xuseen Cilmi, University.
Kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, waxgarad, culimaaudiin iyo ganacsatada gobolka ayaa waxaa looga hadlay hanaanka federaalismka iyo mustaqbalka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana warkan Jowhar nooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Xilli maalmahani dambe ay soo baxayeen hadalla ku aadan in gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan lagu wado in loo dhiso maamul goboleed, ayaa kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, culimaudiin, siyaasiyiin, ganacsato, haween iyo dhallinyaro ayaa waxaa looga arrinsaday gobolka Shabeellaha Dhexe gobolka uu ku biirayo dhismaha maamul goboleedyada dhismahoodu socdo, iyadoo gabagabadii kulanka warbaahinta ay la hadleen qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta Jowhar, waxa ayna sheegeen in talada gobolka ay u wakiisheen guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe.
Sidaad ku warqabtaba, annaga gobolka Shabeellaha iyo gobolka Hiiraan kaliya unbaaba harsan marka sida loo fiiriyo marka iyo gobolada lamidka ah ama gobolka naladiriska ah. Annaga hadda haa maamul goboleedaa jira dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday 2006-da, sida ama ku qoran dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda Soomaaliya, in gobolada dalkoo dhan laba gobol iyo wax ka badanba ay israaci karaan. Marka maamul goboleedyaan dareennay, weliba si gaar ah gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe inta badanaa la hadal haayaa.
Waxaana loo sheegay dabaysha maanta dalka ka socoto inay annakana soo gaartay. Taas macnaheedu waxa waaye ismaamul goboleed iyo wax lamida in la sameeyo hayo. Annaka haddaan reer Jowhar nahay, haddaan gobolka Shabeellaha Dhexe nahay, annaka waxaa wakiil naga guddoomiyaha gobolka Mustar Cali Guudlaawe oo horena si fiican ugu soo dhoweynay, haddana aan soo dhoweyhayno. Wuxuu noo soo qaadaa noo soo qaadan.
Waxaan jeclahay haddane nidaamkan federaaliga hoo la wado inaanu intaa dhagar aanay ka marnayn ee dhagari ku jirto. Waxaanse leeyahay nimanka muxuu ahaa arrimahaasu u dhuundaloolo oo lugta kule ee ku dhex jira ayagaa xil ka saaraya wixii ay ka yeeli lahay. Haddii aan u soo laabta anigu reejoor ahaan, annagu waxaanu u wakiilanay barasaabka cusub iyo intii kale muxuu aha asaga aanu kala maarmin ayaan u wakiilanay. Wixii naloo soo qaadanay waa qabnay.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa khudbooyinkii soo afjaray.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta isugu nimaado xafladdan iidaa ee aan uga tashahayno aayaha gobolka iyo dadkayna iyo maaragtay deegaankayna. Abaal weyn ayayna igu leeyihiin haddii aan xaqiiqda ka hadlo, hadday naqato soo dhowayntii iyo hadday naqato galabtoy isku raaceen culammaa'udiinkii, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, Ururada haweenka iyo siyaasiyiintii maaragtay wax badan ka soo shaqaynaya dalkan iyo ururadii dhallinyarada hadday isku raaceen inay ii wakiishaan masiirkooda iyo aayahooda, inay ii wakiishaan, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan anigana hortiinna rabaa inaan ka ballan qaado xaqaad leedihiin inaana ka soo naqon doonin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax alla waxaan xaq u leenahna waa heli doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Qaar ka mid ah barakacyaashii dhowaantan dagaalada uga barakacay deegaanka Saaxdheer ayaa waxa ay hay-adaha gargaarka ay ka codsadeen in gargaar laga soo gaaro, sida uu warkan noogu soo diray waryaheena deegaankaasi ku sugan.
Qaar ka tirsan barakacayaasha dagaaladii Saaxdheer oo xilligan ku sugan deegaanka Erego oo ka tirsan deegaanka Saaxdheer ayaa waxay codsadeen in gargaar lala soo gaaro, maadaama xilligan uu yahay xilli roobaadkii. Barakacayaashan oo aan kula kulannay goobihii ayaa waxay ka deeriyeen xaaladda nololeed oo ay sheegeen inaysan helin wax gargaar ah tan iyo markii laga soo barakiciyey deegaanadoodii oo laga joogo 3 toddobaad.
Weliba anigoo curyaan aan idiin faahfaahiye, anigoo curyaan oo kici waayey baa Silaanyo xabadii Silaanyo meel walba martay. Markaa waan ka soo qaxay oo curyaanna waa lahaa. Haa, waan soo lugayay anigoo curyaana.
Saynab Waaweyne. Waxaanu joognaa guriga la yidhaaha Eerago. Waxaanu nahay dad maata ah oo jilicsan, 4 qoys baanu halkaa ku fadhinaa. Waxaanu soo barakiciyey ciidamada Siilaanyo. Soo qaxanay, waanu soo cararnay, haraad iyo gaajo iyo dhaxan baa nalaysa. Waxaanu caalamka Ilaahay ka codsanaynaa oo ka baryaynaa oo caadi uga nahay inay na soo cawimaan. Roob baa soo socda, meel togagaanu ku jirnaa, inay cawimo nala soo gaadhaan, bustayaal, teendhayaal, wixii aanu maqtuuban lahayn, weel, wax alla waxaanu sidanaa ma jirto. Waanu u jilicsanay caalamka Ilaah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, aniga oo Farxiyo Jaamac lay dhaho oo kasoo barakacay deegaanka Saaxdheer oo ay soo gashay cadowgu soo galay deegaankeenna oo uu ku socdo oo uu socdo oo uu cadow u yahay. 10 qoys baanu ku joognaa halkan.
Waxaa la yidhaha Xaaji Dubad Cali Shire. Waxaan ka soo qaxay Saaxdheer. Waxaa iga soo qaxiyey aniga iyo maatooyinkaygii oo mid ubad oo aan dhalay iyo mid ilma ah iyo mid ooriya iyo gabdhahaygii iyo raggii ay u dhaxeen iyo kuwii wiilashayda. Annaga oo 5 qoysa yaannu waxaannu joognaa guriga la yidhaaho Eerago. Waxaannuna ka soo qaxnay Saaxdheer. Waxaana soo qaxiyey oo na soo barakiciyey ciidamada Somaliland ee Siilaanyo uu wato, iyagoo hub, naf iyo maal wixii aannu lahayna nagala hadhay. Caalamka iyo adduun weynaha yaannu u sheegaynaa inaannu naftayadii iyo maalkayagii wixii uun ruuxayaga ah mooye wixii kale inala talo Ilaah baa leh. Laakiin dee waad aragtaan meesha aannu joogno, roobka, qarqaryada, dhaxanta, gabaydhaha, dabaysha. Dee annagu mar haddii dalkayagii iyo degaankayagii iyo daarahayagii nalaga qabsaday, Ilaahay baanu dee aanu magansanayna.
Goboladeennan Sool, Sanaag iyo Cayn wixii loogu talagalay ee ay lahaayeen ee bajad ahaa ee ama caalamku siin lahaa ama hay-aduhu ay siin lahaayeen waa waxa hubka loogu soo iibinayo in lagu laayo dadkeena, waa waxa hubka laynoo soo siisanayo. Ciidamadan intaayna garaacaya waxa ay nagu laynayaan, hubka ay nagu laynayaan waxa weeyaan wixii innaga gobolladeena loogu soo talagalay. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, annaga waxaan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad hoostaga dowladda federaalka ah. Annaga maamul goboleedkayaga Khaatumo maaha maamul loo aasaasay dan gaara maaha, waa maamul loo aasaasay qarannimada Soomaaliyeed, waa maamul hoostaga dowladda federaalka ah.
Dagaaladan ay soo qaadeen ciidamada Somaliland wuxuu keenaa barakac aysan jirin cid u soo gurmata, iyadoo hay-adaha gargaarka iyo injooyada ka shaqeeya aysan weli soo gaarin goobihii lagu barakiciyey. Maxamed Shaqalle, Telefishinka Universal, Saaxdheer.
Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry ayaa kulan ula qaatay dalalka Carabta qaarkood madaxdooda iyo waddanka Turkiga.
Waxa uu doonayaa in lagu dhiso isbahaysi xooggan oo la dagaalamo kooxda Islaamiyiinta ee IS ee ka dagaalanta dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Warkan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry ayaa waxa uu ka soo laabmay magaalada Jidda, isagoo tegay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, isagoo u xuslinaya dadaalna ugu jira sidii uu dunida Carbeed iyo guud ahaanba waddamada ku yaalla gobolka uga heli lahaa gacan la xiriirta in laga gacan siiyo Ameerikaanka isbahaysiga kananka argagixisada iyo in lala dagaalamo Islamic State, ragga iyagu ah ee u dagaalamaya ee jooga Ciraaq iyo waddanka Suuriya. Magaalada Jidda kulanka ka dhacay waxaa ka qayb galay Ameerikaanka iyo 10 waddan oo Carbeed, oo lix ka mid ay yihiin waddamada lixdaha laysku yidhaahdo gacanka iyo afar kale. Waxaanay u ballan qaadeen shirkaasi dhammaanba xubnihii isugu yimid inay Ameerikaanka ku taageerayaan sidii looga hortegi lahaa waxa uu Ameerikaanku ku tilmaamay Islamic State, oo ah kuwo iyagu fidno wadayaala oo loo baahan yahay in laga hortago oo la isu kaashado. Waddamada ku yaala gacanka ee Boqortooyada Sacuudigu ay ka mid tahay iyo weliba Kuwait, Baxrayn, Qatar iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Cumaan ayaa waxa uu heliyey waddamada Lubnaan, Masaarida iyo Jordan, iyagoo ballanqaad siiyey xogayaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka John Kerry oo ah inay gacan ku siinayaan Ameerikaanka sidii arrinka dhinaca militariga iyo dhan walbaba gacan looga siin lahaa. Arrimaha kale ee looga dhawaajiyey shirka la isugu yimid magaalada Jidda waxaa ka mid ahayd in lagu dadaalo sidii cunaqabatayn loogu soo rogi lahaa oo lacagaha ay helayaan halka ay ka imanayaan loo ogaan lahaa, kadibna laga joojin lahaa. Xogayaha arrimaha dibadda Ameerikaanka John Kerry markii uu halkaasi joogay Turkigu shirka waa uu ka qayb galay Jidda, laakiin ma aanu saxiixin Turkigu in uu ogolaado in saldhigyo ku yaalla dalka Turkiga laga weeraro ragga Islamic State, taasina ay keentay John Kerry lugtiisa Jiddo xigta inuu ka dhigo magaalada Ankara, isagoo doonaya inuu la kulmo Madaxweyne Erdogan oo ah madaxweynaha waddankaasi Turkiga, oo uu ka codsanayo in xaalka Ameerikaanka lala maareeyo marka ay tahay in lala dagaalamo nimanka IS oo lagu sheegay in la doonayo in weerar lagu qaado, horena dhinaca Ciraaq looga bilaabay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama ayaa horay u sheegay khudbada uu akhriyey 15 daqiiqana qaadatay inuu dejiyey istaraatiijiyadda ama qorshaha la doonayo in lagu weeraro raggaasi IS ta lagu magacaabay Islamic State ee dhinaca gudaha dalka Suuriya iyo weliba dalkaasi Ciraaq. Ameerikaanku markuu arrintaasi ka dhawaajiyey Madaxweyne Barack Obama, markiiba waxaa arrinka ka biyo diiday waddanka Ruushka oo sheegay in haddiiba la weerarayo gudaha dalka Suuriya inay tahay in go'aanku ka yimaado Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanka, haddii kale ay noqon doonto gardarro iska cad oo markaasi aan haba yaraatee geed loogu soo gambanin. Ameerikaanku horey waxa uu weeraray ilaa iyo 200 jeer ku dhowaad raggaasi oo iyagu kusii siqayay kuna sii turkayay, meelo badanna qabsanaya haddii ay yihiin IS ta oo guud ahaanba dalka Ciraaq gudaheeda ku taalla. Laakiin arrinta laga warsugayaa waxay tahay haddii ay suurtagal tahay haddii kaleba Ameerikaanku xilliga uu bilaabayo inuu weerar cirka ah ka qaado oo IS ta looga soo horjeedo gudaha waddankaasi Suuriya.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo warbixintaasi ku eegayay kulankii xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry uu la yeeshay madax ka tirsan dalalka Carabta iyo waddanka Turkiga, taas uu ku doonayey in isbahaysi xoogan oo la dagaalamo kooxda IS ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo Suuriya halkaasi lagu dhiso. Waddanka Cuba ayaa waxa uu dirayaa 165 shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhaatiir isugu jirta oo uu dirayo waddankaasi dalalka Afrikada Galbeed, sida saraakiil u hadashay waddankaasi Cuba ay sheegeen. Dhakhaatiirtaasi iyo kalkaaliyaasha xagga caafimaadka iyo khubaro iyagu ku takhasusay sida loo koontaroolo cudurrada infekshinka keena ayaa waxay u safri doonaan dalalka Sierra Leone bisha Oktoobar, halkaasna waxa ay joogi doonaan muddo 6 bilooda. Dhawaaqan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo Ururka Caafimaadka Adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO uu sheegay in xaalado cusub oo xagga cudurka Eboolaha loo yaqaano laga helay dalalka galbeedka Africa, taas oo kor usii qaadaysa in markaasi xaaladdu ay sii murugto. Tiro ka badan 2400 oo ruux ayaa ku dhimatay oo u dhimatay cudurkaasi fayruska keena ee Eboolaha muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaana bilihii ugu dambeeyey, iyadoo cudurkaasina uu haleelay 4700 oo ruuxa. Haweeneyda lagu magacaabo Dr Margaret Chan oo ah haweeneyda iyadu directorka ka ah ama maamusha Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa waxa ay sheegtay inay si aada ugu faraxsan tahay Deeqsinimada dowladda waddankaasi Cuba ay dhakhaatiir iyo weliba kalkaaliyaal caafimaad ugu dirayso galbeedka Africa. Waxa ay sheegtay in dhimashadu ay kor usii kacayso waddanka Liberia, Sierra Leone iyo Guinea. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO saraakiil ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen nambarka tirada dadka uu haleelay cudurkaasi in laga yaabo inay kor u kacdo qiyaas ahaan marka qiyaastiisa la fiiriyo. Waddanka Liberia ayaa khubaradu waxa ay sheegayaan inaanay jirin sariir keliya ee hartay ee lagu daaweeyey haddii cudurkaasi uu ku dhaco qof cusub oo markaasi Eboolaha ah uu cudurkaasi haleelo waddanka Liberia, taas oo ka dhigan in dhammaanba ay buuxsimeen goobihii loogu talagalay cudurkaasi in lagu daweeyo. Hase yeeshee ururka isagu dhinaca ciyaaraha ee FIFA ayaa waxa uu sheegay in uu ku biirayo kooxaha iyagu la dagaalamaya cudurkaasi, islamarkaasina uu ogolaanayo in garoonka kubadda cagta ee waddankaasi lagu magacaabo Liberia ay ka dhigaan goob lagu daweeyo cudurka Ebolaha. Dr Margaret Chan oo director ka ah ururka caafimaadka adduunka ayaa waxa ay sheegtay, haddii aan doonayna, bay tiri, inaanu dagaal u aadno Eboolaha, waxaan u baahannahay inaanu helno waxyaabihii aanu kula dagaalami lahayn. Waxaana ay si weyn markaasi ay ugu mahad celisay deeqsinimada dowladda waddanka Cuba ay shaqaale kalkaaliyaal caafimaad iyo khubro xagga caafimaadka ay ugu dirayso galbeedka waddankaasi, galbeedka dalalka Africa, gaar ahaana waddanka Sierra Leone. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London aan idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe wararkeena xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.